Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la wadaagayay qodob yar aada u kooban. Qodobkaasi waxa uu ka hadlayaa maxaa inta badan keena in caloosheena ay ku samaysmaan ulcers ama booga ay yeelato. Marka boogu inta badan waxay ku samaysmaan dadka calool ololka leh ama dadka xanuunka la yaqaano gastritis leh ayaa boogaha yeesha. Weliba boogahaasi inta badan caloosha iyo qeybta ugu horeysa mindhicirka yar ee duodenumka loo yaqaano ay ku samaysmaan. Marka innagu waxaan ka hadlaynaa caloosha. Boogahaas caloosha ku samaysmaya waxyaabo keenaynu kaga hadli doonaa clipkeena yara kooban. Calooshan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sameeyey laba mechanism ama laba hab oo isdheeli tira, oo midna caloosha lagu ilaaliyaa, midna waa waxyaabo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dheefshiidka. Ujeedkoodu yahay dheefshiidka cuntada caloosha imanaysa inay dheefshiidaan. Laakiin haddii gidaarada caloosha ay gaadhaan ama taabtaan gidaarada caloosha oo dabacsan oo protectionkooda uu liito, haddii ay gaadhaan keeni kara damage ku keeni kara caloosha, dabeedna nabar samayn kara. Kuwa kale marka xagga nabar samaynta laga eegayo, xagga dheefshiidka aan laga eegayo faa'iide ah, laga eegayo xagga mushkiladda ah ee nabar samaynta marka laga eegayo, waxaa la yidhahdaa waa cytodestructive effect bay leeyihin baa la yidhahdaa. Yani waxay leeyihin saameyn ay ku burburinayaan tissue-yada iyo nudayaasha ay calooshu ay leedahay. Dhinaca kalena waxaa jirta qeyb kuwa ka ilaalinaya caloosha inay gidaarka caloosha ay gaadhaan oo burburiyaan, kuwana waxaa la yidhahdaa cytoprotective effect ay leeyihin. Marka cytoprotective effectga waxaa ugu muhiimsan gastric mucosa, yani gidaarka ay calooshu leedahay waxaa ku dahaadhan oo Ilaahay subxaana watacaala uu mariyey dareere mucus la yidhaahdo. Dareeraha mucuska waxaa laga soo daayaa uun isla unugya ay calooshu leedahay ayaa laga soo daayaa, oo la goblet cells ayaa laga soo saaraa. Marka dareerahaasi wuxuu protective u yahay oo protection u yahay gidaarkii caloosha oo wada marsan yihin. Marka qaybtaas waa qaybtii protectionka ahayd. Qaybta kalena iyagana isla calooshu baa laga soo daayaa, oo hydrochloric acid iyo enzymeka la yidhaha pepsin. Marka enzymeka la yidhaha pepsin iyo hydrochloric acid iyaguna way wada shaqeeyaan, dhinac bay ka wada socdaan. Ujeedkooda ugu muhiimsan iyaga waxa weeyaan cuntada ay dheefshiidaan. Marka cuntadu markay caloosha timaado, enzymeka la yidhaha pepsin oo marka hore inactive ah oo pepsinogen la yidhaahdo ayaa la activate gareeyaa. Waxaana activate gareeyaa isla acid aan sheegnay, hydrochloric acid la yidhaahdo, oo caloosha laga soo saaro. Marka la activate gareeyo, enzymeka wuu shaqeynayaa. Inta badan, mainly weliba inta badan wuxuu dheefshiidaa isagu cuntooyinka borotiinada ah ayuu dheefshiidaa. Haddaba waxaan sheegnay qeyb ilaalin ah oo cytoprotective effect leh iyo qeyb cytodestructive effect leh. Xagga dheefshiidka haddaynu ka nimaadno, labadaas isbarbar dhigaynaa. Kuwa cytoprotectiveka mucus baa kamid ah baynu nidhi oo gidaarka caloosha ilaaliya. Cytodestructive effectga kuwa lana waxaa kamid ah hydrochloric acid iyo enzymeka la pepsin. Marka enzymeka la pepsin haddii calooshii oo gidaarkeedii uu bannaan yahay, bila protection ah, mucuskii aan lahayn, uu taabto, uu burburinayaa. Wuxuu ku sameynaya waxa la auto digestion, yani dheefshiid caloosha dheefshiidis ayuu ku keenayaa. Sidoo kale hydrochloric acid haddii ay taabato gidaarkaasna, iyaduna waxay ku keenaysaa inay burburiso, deedna nabar ay ku samayso. Marka nabarada halkaa ku samaysmaya la odhanaya calooshu waxay yeelatay ulcers, yani boogay samaysatay oo gastric ulcer baa la yidhahdaa. Marka gastric ulcerku muxuu ku imanaya? Gastric ulcerku wuxuu ku imanayaa markay imbalance uu ku yimaado qaybtii caloosha ilaalinaysay ee mucuska ahayd iyo qaybtii caloosha waxyeelada soo gaarsiinaysay ee acid iyo pepsinka wada socday ahaa. Haddii imbalance uu ku yimaado, ay kala bataan, oo tusaalahaan qaybta mucusku haddii ay daciifto ama yarato ama meesha ka baxdo, kuwii kale waxay helayaan chance ay gidaarka ku gaadhaan, deedna gidaarka ay nabara ku sameeyaan. Laakiin haddii mucuska uu adag yahay, intact yahay, si fiican isu haysto, acid iyo pepsinkii toona gidaarkii gaadhi maayaan, deedna mushkiladaasi iman mayso. Iyo halkaa marka in yar baan ku daraya, maadaama labada qodob sheegnay. Intayna ku daran, waxay inta badan waxaa maqashaan dawooyinka la isticmaalay xanuun baabiyayaasha ah qaar ka mid ah ayaa waxay keenaan baan ayaad maqasheen gastritis bay keenaan ama caloosha ayay waxyeelayaan, gidaarada caloosha ayay waxyeelo gaadhsiiyaan. Dawooyinkaasi sababta ay gidaarada caloosha waxyeelo loo gaadhsiinaya waxa weeyaan, dawooyinkaasi waxay hoos u dhigaan mucuska caloosha oo qaybtii ahayd cytoprotectiveka ahayd. Deedna dawooyinka qofku markuu muddo dheer isticmaalo, mucuskii integritygiisii iyo ishaysashadiisii adkayd ayaa meesha ka baxaysa oo hoos u dhac baa ku imanaya mucuskii.
Haddii mucuska hoose dhac ku yimaadana, waxay noqonaysaa in protectionka caloosha qayb dhan ay lunto. Deedna si yaroo fudud ayay markaa acid iyo pepsinka gidaarka caloosha u gaadhayaan, deetana qofkii nabaro ayay ku sameynayaan. Marka dawooyinkaasi mechanismkee bay u sameynayaan? Marka qabka waxay u sameynayaan dawooyinkaasi, waxay xidhaan maado la yidhahda prostaglandin. Maadada la prostaglandin waxay ka qayb qaadataa ishaysashada mucuska caloosha. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa, ay kor u qaadaa waxaa la yidhahdaa xinjirowga dhiigga. Sidoo kale waxay kor u qaadaa baa la yidhahdaa dhiigga kelida tegaya. Marka dawooyinkaas saddexdaa meeloodba way saameeyaan. Markay maadadii la odhanayay prostaglandin meesha ka saaraan, qofka mucuskiisa caloosha wuu dabcaya, deedna gastritis baa ku dhacaya. Dhiiggii kelida tegay renal perfusionka hoos buu dhacaya. Mararka qaarkood waxaa maqasheen dad xanuun baabi'iyaashaas qaata, NSAIDska loo yaqaano, oo keliyo ay fadhiisteen oo renal failure uu ku dhacay ama keliya xanuun ku dhacay. Sidoo kale waxaad maqashaan dawooyinkaas haddii la qaato waxay keenaan bleeding iyo dhiigbax bay keenaan. Sababta dhiigbax iyo bleeding kugu imanaya waxa weeyaan dawooyinkaasi waxay yareeyaan plateletskii iyo xinjirowgii dhiigga, maadooyinkii ka shaqeynaya dhiigga in la xinjireeyo ayay hoos u dhigaan. Deedna qofku siro fudud buu u dhiig bixi karaa. Marka qaybteena hore innaga waxay ku saabsan, intaa kale waan ku darnay, qaybteena hore waxay ku saabsanayd un clipkeenu caloosha sidee bay ulcersku ugu samaysmaan. Waxyaabihii keenayeyna qaar ka mid ah way naga raacineen oo dawooyinkaas ayaa ka mid ah. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.